Diin. Waxaan runtii ku faraxsanahay doorashada meesha ka dhacday ee duqa caasimadda. Waa ku qanacsanahay natiijadeeda. Aad baan waxaan ugu bogaadinayaa uguna mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada doorashada kala saarista xubnaha, shaqadii adkayd ee ay soo qabteen muddadii ay ku howlanaayeen arrintan. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee loo doortay duqa caasimadda Puntland iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Puntland ee 5ta sano inagu soo aadan. Waa ku faraxsanahay. Waxay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah, natiijadeedana aad baa ugu qanacsanahay. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa shaqo wanaagsan. Waxaana ballan qaadaya, hadduu Alla yidhaahdo, inaanan xubinta dib uga laaban, aanan la shaqeeyo 5ta sano oo soo socota, hadduu Alla idmo.
Waxaan mahad celinayaa Ilaaha weyn ee maanta arrintan ahaysiiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa xubnaha golaha deegaanka ee codkooda iigu sharfay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkii ama maxaa la yidhahdaa wiilkaygii oo kale ahaa ee la tartamayey, Axmed Abshir Jaamac, oo isaguna si wanaagsan halkan hambalyo awalna aan si wanaagsan xiriir wanaagsan oon ceeb lahayn uu naga dhexeeyey, ehelna aan nahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, gobolka, hay'adda BDRC, meediyaha, waxgaradka meeshaan ka soo qayb galay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa taageerayaashaydii hiil iyo hoobay la garab taagnaa intii aan hawshan ku jiray. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, guusha waa midaad idinku keenteen ee maaha mid anigu aan la imid. Intaa kadib, dadka reer Garoowe waxaan uga mahad celinayaa taageeradoodii guud ahaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuusan igu khasaarin ama uusan igu hungeyn rajada ama maxaa la yidhaahdaa waxa ay iga filayaan inaan qabto haddii Rabbi idmo. Waxaan idin ballan qaadayaa daacadnimo iyo cadaalad iyo dadkao dhan oo ii siman iyo golaha deegaanka waxay doortay iyo waxaanay dooranba inay noqon doonaan dad ii siman. Qof walba oo ka mida golaha deegaanka iyo dadka uu mas-uul ka yahayna xuquuq ay leeyihiin inayan ku waayayn inayani dooran. Waxaan kaloo jira dad badan oo aan golaha deegaanka ku lahayn dad matala, iyagana kuwaas anigu inaan noqdo qofka matala oo maaragtay xuquuqdooda u ilaaliya. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dowladda Puntland, isimada, nabadoonnada, samadoonnada, ningarboodka, ganacsatada iyo waxgaradka iyo dhammaan dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan dadka saamaynta leh inay u soo jeestaan xilligan xasaasiga ah ina ku soo aadan, in ay gacmaha isqabsadaan kana hortagaan oo si wanaagsan uga hortagaan dhibaatooyinka, gaar ahaan arrimaha amniga khalkhalgelin kara ee xilliga kala guurkeena ku soo aadan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa oo idinka codsanayaa dhammaantiin bulshada reer Puntland, gaar ahaan dadka Garowe degan, inay si hagar la'aan ay la shaqeeyaan, aniguna si cadaalada talooyinkoodana aan dhegaysan doona.
Golaha deegaanka degmada Garowe, intii ii codaysay iyo intaan ii codayn. Waxaan kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan, golaha xukuumadda, wasiirada ugu horeeyaan iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo amniga. Waxaan salaamayaa baha saxaafadda runtii oo halkaan ka tabinaya iyo ciddii kaloo ka qayb qaadatay barnaamijka runtii maanta doorashada ah. Xaqiiqdii Golis, xaqiiqdii waxaan qirayaa inay tahay doorasho xor xalaal ahayd. Aad iyo aad baan u qanacsanahay runtii natiijada ka soo baxday, waana ku kalsoonahay saaxiibadeeda guulaystay. Insha Allah waxaan rajeynayaa si dhow inaan la shaqeeyo, waana ballan qaadaya inaan la shaqeeyo. Siyaasaddu waa qor isku dhiib runtii. Masabka maalin baa qofkaan jooga shalay hasaan oo kaleta bay ahayd markii aan Maxamed Xamri saaxiibada ka guulaystay, maantana isaga ka guulaystay waa ugu hambalyeynayaa, waana kula shaqeynaya insha Allah siduu iila shaqayn jiray. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa runtii. Mas-uuliyad aad u ballaaran baa ina wada sugaysa. Dalka iyo dadku wuxuu u baahan yahay runtii loo shaqeeyo, si cadaalada loogu shaqeeyo. Xildhibaanadu dhaar bay mareen, weliba annagu waa ka saaxib jirnay maaha laba dhaaroodii waxaan qabno. Marka waxaan rabnaa in dhaartaas runtii aan la dayicin. Mas-uuliyadda aadka aadka u ballaaran runtii waxaa la rabaa in aad iyo aad runtii maarata xil layskaga saaro. Wax allaala wixii khibrad runtii aan ka faa'iiday muddada aan xilka hayay iyo waxa aan filayo oo magaalada tan lagu horumarin karo waa la wadaagi doonaa insha Allah saaxiibaday. Aad iyo aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horeeyo Iyo wasiirada ka soo qaybgalay, baarlamaanka, saxaafadda, bulshada ka soo qayb gashay, golaha deegaanka dhammaantood. Runtii arrintan waxa weeye hadda tartan bay ahayd. Tartankaasna hadda ka hor oo kaleeto walaalka Cismaan halkan waatuu nooga guulaystay, tanna anaa uga guulaystay. Waa wax dhici kara oo bilaadan ka yimaada, waa tartan furan. Walaalkayna waa u hambalyanayaa, aniguna sidaas oo kaleeto waxaan ballan qaadayaa inaan shaqeeyo wixii tabartaya, dadaalkaya, inaanan magaalada aanan waxba ka hagran, si sinaana cadaalad ah inaan maayarka sida ay tahay ula taliyo, talooyinka ugu habboon inaan u soo gudbiyo, haddii waxyaaba khaldan jiraanna inaan isku dayo inaan saxo. Walaalkayna saasaan ugu hambalyeynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.